Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinku hayno carreedag waxaa ugu dooroon bele iyo Xirsi calow laga soo tabinayo dagaalada u dhexeeya carra Soomaali iyo danaakirada falka iyo sixirka sideeta. Madaxweyne Biixi oo u dheemaalay Ceerigaabo iyo siidhi lagala hor yimi. Oromkii Jawaar Maxamed oo bitiyey inaan weligeed iyo waaqeed Soomaalida waxaa suuqa loogu geysan Itoobiya. Oosha Dhulbahante oo sheegtay haddaanay Daraawiishi kicin inay door isugu bixi lahaa gaalamadow. Bugaanbugta ururada siyaasadda ee lagu dhawaaqay oo go'aano dardaarwerina soo muguujiyey. Baarlamaankii Xamar oo tamashle iyo weliba tumasho u tegey meelo daran iyo reere muskood. Fahad Yaasiin oo nacdiir daba qaaday Mahad Salaad, sheegayna inuu ahaa laayaan dadqala. Hinduuska dabka caabuda oo gaal shiraha u diraysa wixii ura reeraha islaameed. Turkiga oo sheegay in askar lagaga turturqay dalka Ciraaq. Ina Biden oo dib uga faagtay iskana gudhiyey Bariga Dhexe. Bidoodka Kiiniya oo ciyoon Soomaaliya u soo daabulaya miiroogii Farmaajo fanteeyey, iyo urur siyaasadeed laxosa oo loo bixiyey Dhamme oo lagaga dhawaaqay Hargeysa. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawadee, wararka xagotulaha ah ee ka soo baxaya gobolka City ayaa sheegaya in muuqaallo naxdin leh ay ka soo duubtay warbaahin halkaasi booqatay, muuqaaladaasi oo noqday uqaadan waa iyo filan waa iyo weliba wax ka weynaaday garaadka dadka. Waxay warbaahintan ka soo hangagaartay carre edeg oo halkaasi fooda gelisay ama gaadhay ay faafisay abaaraha, gaajada, macaluusha, dacdarrada, haraadka, omoska, luunka, jaynafka, jiilka iyo weliba ilwariska ka taagan galbeedka gobolka City, Garbaciise iyo inta haysa. Waxay kaloo baahiyeen baasaha, colaadda, cambuska, aayoxumada, bilixumada iyo basaasta ama shubanka halkaasi ka taagan waa gobolkaasi. Waxay sheegeen in dagaaladuna u dheer yihiin intaas aynu soo sheegnay oo gaaduhu dadka ka laba noqonayo. Warbaahintan oo cagaheeda ku tagtay Meja islamarkaana iba furtay xogo qarsoodi ah oo la sheelayey ayaa sheegtay in Canfarta, Danaakilada iyo Oodacaligu halkaasi ay ka wadaan dagaalada ay si buuxda u taageerayso maamulka Canfartu. Waxay sheegeen in gadaalkii dambe ama wixii intaa ka dambeeyey ay aad isu abaabushay Soomaalidu, halkaana khasaarooyin laxaadle loogu geystay huwantii ka soo duushay Canfarta. Waxay sheegeen warbaahintaasi inay soo arkeen goobo badan oo ay hore u gaboodsan jireen Canfartu oo ay maleeshiyada Soomaalidu la wareegtay. Waxay sheegeen in gaadiid laga qabsaday Canfarta, sidoo kalena qoryo culus laga hardafay. Waxa kale oo ay sheegeen in dad kale Soomaali ahi ay u gurmadeen islamarkaana ay quudinayaan dadka wixii ay nolol ku gaadheen. Waxa kale oo ay sheegeen in arrintaasi keentay in weeraradii Canfartu soo qaadi jirtay ay hoos u dhacaan markii uu ku yimi dhabarjab xooggan Canfarta dhogordhaandoonka ah. Hase yeeshee waxay warbaahintaasi ka soo dayrisay ama laga dheehanayay sawirradii ay soo qaadeen dad qalfoof noqday oo u badan waayeel iyo carruur, sidoo kalena ay u baahan yihiin nafaqayn iyo bakhti afuuf degdega. Ugu dambayntii waxay qolyaha wararka haanfiira ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inaanay u kala hadhin sidii gurmad iyo samata bixin loo gaadhsiin lahaa mashaqada halkaasi ka taagan ee haysata dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii dalka Itoobiya. Jawaahir Maxamed oo ahaa hoggaanka mucaaradka qotida Oromada oo dhowaan laga sii daayey booraan dawaco ku taala dalka Itoobiya kadib markii laga sasabay Abiy Axmed, isagoo la isaga soo dhigay inuu sameeyey kacdoon oo hadda booqasho ku maraya dadka Midowda Yurub, ayaa ku baaqay in baadhitaan iyo baanji lagu sameeyo xasuuqyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Itoobiya, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay sameeyeen reeraha Tigree iyo Amaaro, Bashaanguul iyo Gomes. Wuxuu sheegay inay meshaa ka dhaceen waxay leh iyo quulo ceedhin. Wuxuu sheegay in dhinac walba ay jirto dilka, dhaca, gaboodfalka, kufsiga, boobka, birilqada iyo foolxumadu. Wuxuu sheegay Jawaar Maxamed in loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo ka timaada carre edeg oo arrintaasi sugta. Eedahan uu jeediyey Jawaar Maxamed ee balballaadhan waxa uu ka reebay beesha ama reeraha uu ka soo jeedo ee Oromo la yidhi oo hore u xasuuqday Soomaalida, haddana xasuuq isla sooca ku haysa. Waxa kale oo aanu soo qaadin beesha Canfarta oo iyaduna wax daran ku samaynaysa iminka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City. Warbixinta dhinaca ka raran ama cayn wareegsan ee uu siiyey wakaaladaha wararka raxaanshuba ee reer Yurub waxaa ka maqan iyana qaybo badan oo ka tirsan Itoobiya, sida ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi, kuwa maamul hoosaadada ee loo yaqaan kilidhada oo iyaguna sameeyey dembiyo iyo joorfalis dabajooga. Wuxuu sheegay inay fiican tahay ama uu soo dhoweynayo dib u heshiisiin guud oo dib looga yegleelayo Itoobiya, wixii qadaf geystay ama wax ku cad yihiin sharciga iyo xeerarka la horkeeni doono.
Wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa Jawaar Maxamed: waxaan taageersanahay amaan hambalyaynaya wadahadalka dhex maraya Tigree iyo dowladda Itoobiya oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco dalka Tanzaniya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa shalayta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool wafdi ballaaran oo uu garhqaadka u hayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Wafdigaasi oo beryahan bagaaf wareegaya gobollada Saraar leh ee Sanaag leh ee Sool leh ee Xaysime leh ee inta u dhow leh ayaa ku aayooday magaalada Laascaanood. Odayaal goobahaasi sida laxaadka leh loogu soo dhoweeyey guddoomiyahan ka hadlay kana dibinjaaqay ayaan ka warwareegin ama aan hadalka isag taagin. May gabangaabsana waxay yidhaahdeen: annagu idoor u ahaan mayno addoon, waayo 34 sannadood baannu baxnaaninaynay, ma hayno wax ka soo reeya ilaa iyo hadda. Waxaannu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi sida geesinimada leh ee ugu tallaabsaday ama ugu dhiiraday furista ururada siyaasadda. Waxaannu u sheegaynaa ragga ka doobyaya Hargeysa iyo Burco, Ceerigaabo iyo inta haysa ee doobta ridaya in cidda aad u jeeddaan ay tahay annaga, maadaama aanu nahay aanu joogno markii ugu horraysay ee urur tamar leh lagaga dhawaaqo sida tan iyo ceelka Hargeysa ama Somaliland oo ay dembaabaan ama la weliyo beelaha darafyada, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland. Waxay sheegeen markii la arkay awoodda uu ku haysto ururka Waaberi gobollada dalka oo dhan ay madaxda xisbiyada beesha Idoor isku dareen qaylo, jalaad iyo weliba wax kale sidii riyo jir hayo. Waxaannu leenahay, bay yidhaahdeen odayadaasi hadlaayey, ama Somaliland waa la wada yeelanayaa ama waa lagu kala dareerayaa, waa la isdilayaa, waa lagu heshiinayaa, waa lagu kala dhimanayaa ama waa la isku dhaqanayaa, ama tol baa la noqonayaa ama waa lagu kala tabanayaa. Odayaashoo hadalkooda sii raaba qaadaya waxay intaasi ku dareen: haddii halgan lagu faanayo ama jihaad uu wax taraayo, waxaannu u nahay Daraawiish oo 1920kii ayaynu duqeeyeen ciidamadii cirka ee reeraha Faranji ee Britain. Duqaynta awgeed waxaa kala diday ama kala yaacay hadhaagii Daraawiishta. Waxaa kale oo jirtay gugii 1960kiina Idoorow idinkaa geeye koonfur, annagana waxaa caddayn noo ah laayaa garaad. Ugu dambayntii waxay hadalkooda ku soo gebagabeeyeen: marka 8 sannadood oo Daahir Riyaale haystay laga gooyo dalka idinka haystay ee xaggay ku taallaa waa markayagii ee maanta cidna uga tegi mayno oo annagay markayagii tahay haddii marmari jirto.
Dadka madaxweyne laga dooranayaana ma jiro ilaa asxaabta la furo oo Somaliland la wada yeesho. Madaxweyne Ibriiqoo barbarda ah ma ogolin. War Dhulbaanto miyaada gashin madaxweyne gana? War miyaada gashin? Ma jirto. No, annagaa nidhi wax ka jira ma jiraan. Dalkan waxaa u soo halgamay Daraawiish, reer Isaaq uma soo halgamin. Wuxuu la socday Ingiriis. Annagaa kula dagaalannay, annagaa ka saaray waddanka, xornimadan annagaa ka soo qaadnay. Haddaad diiddaan dee Burco iyo Hargeysaad ka ibriiqaynaysaan, annana Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodlaan ka ibriiqaynanaa. Yayna laba madaxweyne kala dooran. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka Hargeysa ka buuqaya maadaa la xadhig jiidaya? Isu soo kaayo hor fadhiis. Ha yidhaahdeen la furi maayo, madaxweyne la wada dooran maayo. Haddaadan adigu la xadhig jiidayn oo aadan waxaa wadin oo aadan oggolayn, saddex nin oo isku beelihi masiirka Somaliland ka talin maayaan. Waa isku beel, kana talin maayaan. Somaliland waa laga talinaya. Haddaanu nahay Harti Bari, annaga waxaa nooga wakiila Cabdirisaaq Ataash, ninkii cir taga iyo ninkii dhul tagaba. Waxaan ku soo gabagabaynaya aad iyo aad baan caaqil sayara u dhiibaya.
Isaguna daawade waxaa maanta socod dheemaal ah ugu qarbooshiyey kuna tegey magaalada Ceerigaabo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku sii lug daray ama hareeraha iska dhigay guddoomiyaasha labada aqal, waa guurtida iyo wakiilada. Sida la sheegay, wuxuu madaxweynuhu cirka ku sii jiray muddo kooban oo libidhiqsiya. Goortii ay halkaasi hoogaansatay ama ay faadhumaysatay diyaaraddii walwaalaysay, waxaa duqa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, dadweynaha, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameedka, salaadiin, cuqaal, culimaawdiin, ardayda, macallimiinta iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag oo halkaasi xidhiidho gudban oo dhaadheer u soo galay si ay u soo dhoweeyaan madaxweyne Biixi. Waxaa la arkayay ciyaaraha kala duwan ee ay hiddaha iyo dhaqanka u leedahay magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, sida bariyada, jiibdheerta, hooleebeyda, jaflada, batarta, wararacada, baallacadaha iyo jiibcadaalaha oo halkaasi islaafaysay ama laysu daba maraayey, taasoo marna la isugu soo gelayey, marna laga kala baxayey. Waxaa iyana la arkayay boodada ama saddex boodada goynta islaba rogga ah oo jiibta iyo jaanta goobtaasi laysla helay, oo ay sii dheer tahay fardaha, gelbiska, rogaalka, gaalibka, kadlaynta, gurdanka, reenka, baacinta, bariiqashada iyo gudubka oo halkaasi ka dhacayey.
Dhinaca kale waxaa la arkaya kooxa goosa goosan ah oo lagu keenay dabakeeri iyo muqayn mudaahano iyo wax la mid a, kuwaas oo tubnaa fooqa Ina Xaaji Nuur iyo Beerta Nuura, isla markaana uu soo abaabulay duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, halka beesha uu ka soo jeeda mooye ay soo dhoweynta madaxweynaha aanay u kala hadhin saddexdii beelood ee kale ee deegaanka ka ah gobolka Sanaag. Madaxweyne Biixi oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in gobolka Sanaag uu yahay kan ugu weyn uguna ballaadhan Somaliland. Wuxuu sheegay inay gobolkan ka ceel hayso saldanadda dhinaca dhaqanka ugu faca weyn geyiga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Wuxuu sheegay in loo yaqaano dhulkii uduga oo xadaaradda saldanadaasi ay gaadhsiisan tahay ilaa faraaciintii Masar. Wuxuu sheegay in haddiiba ay tegayaan gobolkii awoowayaasha ay talo ku gaadheen inaan loo kala hadhin madax ilaa mijo, gaar ahaana dhadhaarada ay ka kooban tahay Somaliland. Wuxuu sheegay inay wada yeelan doonaan shir isxog waraysi oo loogu gondodegayo iyadoo loo dooyeysanayo ama la oronsanayo sida wax u jiraan, wax la qabtay, waxa dhiman ee bad leh, ee berri leh, ee buura leh, ee bannaana leh. In la wada jirayba waxaa la sheegaya in madaxweynaha iyo beelaha gobolka Sanaag ay wada yeelan doonaan shir rubaha la isdhigayo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxay la tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego. Gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh ee bad leh ee buura leh ee bannaana leh ee dooxooyin leh ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu faca weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana ee gobolka qura eela taariikhda la isla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa yaanu kala hari mayne aan meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa, ummadda Somaliland oo dhan qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladda tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkina waa ku badan yahay, bad iyo berriba, dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culays hala tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna aad iyo aad baan idinka mahadnaq.
Warkeenna labaad daawada intaynuu gudbi doono intaa warranay waxaannu ku darno ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.